Kale bulshada waxaan leeyahay, hawsha aad qabateen, culayska idin soo gaadhay marka laysu eego iyo waxa aa lala doonayo oo ah inaad xorriyad iyo cadaalad iyo inaad aayihiinna ka tashataan, qiimo intaa aad uga badan bay u baahan tahay in lagu bixiyo, wayna istaahishaa naf iyo maal iyo wakhti. Waxaan se aad u xasuusin lahaa dadka in aan la daalin, dulqaad la muujiyo, xaaladaha dynamiga ah ee isbedbedelayana lala jaan qaado. Dagaalkuna sidiisaba wuu weji badan yahay, wuu wejiyo badan yahay, aad loo feejignaado, la isku duubnaado, kalsoonina aada loo muujiyo. Intaa waan soo jeedin lahaa. Qodobka muhiimka waxa weeye, qofka hadduu mustaqbal u muuqdo sida hadda idinka muuqata, mustaqbal intan ka badan hadduu dadku u muuqdaan, waxay xamili karaan culaysyo inta ka waaweyn. Waxaan ku sifayn lahaa haddeer taliska halkaa tacadiga ka wada, qof dumara oo xaamilaa oo sadkeedii go'ay oo ay ka filayaan inay sii waddo ilmahaas, suuragal ma arrintaas. Si kastaba ilmahaasi markaa joogitaanka gobolka Sool sidaasoo kale uu ka dhigan yahay. Haddii aad isku daydaan inuu qof sadkiisa go'ay aad tiraan sadkiisa wuu sii wadi doonaa, suurtagelnimadeeda idinkaa laydinka doonayaa, suuragalna ma ahan, mana sii socon karto.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.